Haddaanu reer Gabileynahay, godoboobi mayno kursina ku fadhiyo. Sidaad la wada socotaan, waxaad maqli jirteen muddo 5 sano horteeda ama 7 sano horteeda ama 10 sano horteeda, Gabiley Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Ereygaasi wuxuu ahaa erey 10 sano ka hor la isticmaalayay. In maanta rag waaweyn oo madaxdii waddanka mustaqbal ka sugaya inay maanta la soo shir noqdaan wax 10 sano ka hor lagu ololeeyey, waxay la tahay waa nacasnimo weyn. Ragga waaweyn ee buuriga laga kariyay waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, inakoo dadku wuxuu u baahanyay gobolka iyo dalka Somaliland wuxuu u baahanyay isbeddel. Waynu la wada soconnaa. Wixii laga dagaalamo waxu dooriyaan jirin. Cadaalad darrada maanta dalka ka jirta maaha tii laga tallaabay xabashida loo galay, way ka daran tahay. Dad baa maanta suuqa xabad lala dhacaya. Waxaad maqashaan 22-ka February. 22-ka February waxay ahayd mudaharaad laba qof ku dhaawacmeen, mudaharaad meydadkii xabaal wadareed loo samaynayo aan waxba laga soo qaadayn. Dhiigga biniaadanka ee muslimka halka lagu calino Kulmiya xalaashado ayuu nooga dhigayaa dimuqraadiyad iyo diin iyo dowladnimo. Waxa weeye wixii laga dagaalamay, waxa weeye qof kasta oo Somaliland oo xaqiisa waaya inuu dagaalamo xaq buu leeyahay, sharciga ee sanan baana dhigaya. Ma aha in la isbaryo. Dalkan dhiig iyo dad iyo dhallinyara ku maqan. Manay ahayn in laba kursi qorsiga fuulaan looma dagaalamayn. Annakaanu ahayn kuwa dagaalka galay. Intii aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intaad ku tidhi in ka badan baanu ka odhanayna. Kaa yeeli mayno cadaalad darro, kaa yeeli mayno waxaad diidanaya dad ku samayso. Kursigaaga kugula coloobi mayno ummadda Somaliland. Adeero, adeer, haddaad na maqlayso, xilkaagii iyo muddadaadii way dhammaatay. Doorashada tartanka soo gal, afkaagaad ka tidhi golayaasha deegaanka doorashay gelayaan. Ninkii dadku soo ceshadaa soo noqonaya. Muddadiina way dhammaatay. Haddaanu reer Gabileynahay, godoboobi mayno kursina ku fadhiyo. Ummadda Somaliland kula coloobi mayno kursina ku fadhiyo. Waxaanu wax la leenahay oonu wax la qaybsanaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Cadaalad darre cidna ka yeeli mayno, ku soo socdo ka yeeli mayno, ku joogo ka yeeli mayno. Waxa weye Gabiley bay cadaalad darre ka jirtaa oo Kulmiya ka samaynaya, magaalo kastuu ka samaynaya. Wax maaha waxaasi, waxii aan wixii laga dagaalamay weeye waxaas.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.